Ay meelgeliyeen maanta aa sheegto inta miinaa ku jirta, miinaa ku jirta. Maalintii markaa dhahdid adoo dhuxul gadaaya, adiga islaantaada 1da habeennimo gaf gaf gaf, jug jug jug. Waayo, war islaamkaa ku soo salaamaya, fur. War 1da habeennimo ani islaamka muxuu isoo salaamaya? Islaamkaan maalintii aan islaamaynin muxuu yahay? Adiga markaasi kaadiyaa kaa imaanaysa. Alla, markaasi dadka qaarkii haddii kaamirad la iiga soo duubi lahaa culimada lugaysa oo 1da habeennimo jiingadaan ogahay oo ku taalla macnihii magaalada geeskeeda, gaf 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 gaf. Haddii lacala ay iswaashida miinaha ku xidhan already guriga, haddii lacala teleefon aad dirsatid oo aad tirahdid dowladdan telefoon u dirsanayo, wax isu gurmadaa ma jira Xamar habeenkii haddii lagu qabsadee oo guriga laguu soo dhaco, haddii ay kaa tagaanna macnihii yaxaas waxaa la yidhi afka hadduu kula waayo saynta kulama waayo. Marka horeba intaan albaabka lagugu soo garaacin guriga waa la wareejinaya, baashii la dhejinayay. Adiga islaantaada oo kabi kabi ciyaaraya ama kabi kabi ciyaaray, ilaahay maa u tukataan? Markaasay 1da habeenimo ilaahay marka samaa ay ku imaanayaan kabi kabidii qaraaray kula noqon qaraar. Salaamu calaykum, islaamka kusoo salaam marka lagu wallahi kula xaraaraaray, wallahi bilahi talahi. Waryaa ninki haddii lagu dhawaado shiiqa xataa waa ninkina si lagu dhaafo. Ha, hadda kahora waxaa xasuustaa waagii oo Cabdullaahi Yuusuf macnii Itoobiyaanka magaalada Muqdisho ay yimaadeen, maqaawamaa jirtay. Nimankan markay soo jabeen dagaalay bilaabeen. Shaqaasi waa kusoo qaban doonaa. Marka ani ood weynaan guri ka gatay gurigayga, laakiin hadda dowladdaa la wareegtay. Marka niseetigay gaday. Marka naag Saleebaan ah iyo ninkeeda aa dhuxul laamiga ku agdaagsaday. Ma ogtahay dadkan Habar Gidirta dad fiicanaa ku jira, laakiin sixun sixun u noolay u badan yihiin. Xero dowladeed laami ag maraaya intay jiingad ka dhisteen afaafka ay haddana dhuxul ku gadaayaan, way gooba goobaynayaan dhuxusha. Geedihii Raxweyn lasoo jaray waa haddana kaaga sii daran. Geedihii soo qallajiyeen, geedihii waa lasoo dhacay, waa lasoo isbaaraystay haddana markaasaa marka baabuurta dowladda Cabdillahi Yuusuf calool cuusta la dhihi jiray, orod bay ku mari jireen iyagii Itoobiyaanka wasaaradda gaashaandhigga iyo markaasi meelahaasi guluudeesh xabadaa ka socday dni. Marka culimada lugaysaa ayaa habeenkii waxay laamiga geliyeen miino, waxay ugu tala galeen baabuurtan dowladda inay la kacdo. Ilaahay amarkiis, baabuurta meesha haddii miino mid ka mid ay kula kacdo, iyaguna way boodayaan, gawaadhida tiknikada ama gaashaaman way joojinayaan. Itoobiyaanka iyo dowladda Cabdillahi Yuusuf xabadaha afarta jihay u furayaan, dhadhadhadhadha, wixii nuucsanaya macalla ariga, geela, lo'da dhammaan. Hadda ma fahmaysaa? Ari tuugana wuu joogaa sida Habar Gidir oo kalea. Ari waxaa jooga Xamar, macnihii guriga ganjeelka iska soo furaaya, oodkacay canjeelada guriga kugu jirtuu kaa xadaaya, wuu cunayaa, wuu jiraa. Ogaada, Xamar wuu ku nool yahay arigaas, wuu qaylaa xataa. Maogta waxaa jira ari markay qaylaan waddaday fadhiistaan, kuwa soo marqaamayna iyaguna habeenkii markuu macnihii qaadka bargo ay noqdaan, arigii oo waddada taagan ay salaamayaan, assalaamu calaykum daday umalayaan. Marka waa ari marqaansan iyo bini aadan marqaansan, bahaayin marqaansan oo laamiga fadhiya, ma arkayse, iyo ma arkayse macnihii dad soo marqaamay oo foorfoor ah, shaam shaam ah, dhaban, assalaamu calaykum caawo dhan. Adi arrimaa assalaamu calaykum salaam ku dhahay, arrimaa ku dhahay wacalaykum salaam. Marka wasaaraddii gaashaandhigga albaabkeeda miinay gashteen culimada lugaysa. Miinadii markay gashteen, baabuurtii Cabdullahi Yuusufaa soo maray. Baabuurtii marka intaan la intaysan ku istaagin miinada, islaantii iyo ninkii dhuxusha gadaayay Habar Gidir Saleebaanka shalmaday tuurteen iyo macawiista. Macawiistu hurgufa isagana balaf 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 balaf, naantiina shalmad joojaj. Dowladdii way joogsatay, tigdhika badan oo isdaba yaacaysa. Maxaa jira? Waa meeshaan miinaa la geliyey, hadhowdii annaga hana eedina, meeshaanaan dhuxul ku gadannaa, ha ku joogsa meeshaan miinaa ku jirtay dheheen. Way soo daateen.
Nimankii dowladda miinaday ka saareen. Culimada lugaysa marka luuqay ku jiraan, iyaga ilqoorkay ka dayaayaan, miinadooda way ilaashanayaan. Waxay rabeen baabuurkaasi marka uu ku istaago isla markii inay idaacadda Alfurqaan ay wacaan, alxamdulilaah inay dhahaan murtadiinaa baaba'day. Marka miinadii way u jeedaan moogta, islaantan iyo odaygan ayaa fashiliyey. Bes baabuurtii way gudbeen, qorraxdii way dhacday. 1da habeennimo markay tahay jingaday deganaayeen ayuunbaa loo soo garaacay, gaf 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 gaf. Yaa waaye? Islaamkaa idin soo salaamay, fura albaabka. Islaamka maalintii na soo salaamo ah. Xalay dhuxushii waryaa waryaha iyo calooloy ay ku soo gateen iyo bariis, waxaa weeye bariiskii xataa kama bixin, kabikabidooda toos uma dhammaysanin, way kala boodeen, waa la soo kaxeeyey. Aayar tartiibaa la yidhi. Waxaa la keenay meeshii miinada ku jirtay ay macnihii ay tilmaameen maantay ayaa la yidhi, haye, meeshaan ma taqaanaan? Waa 1da habeennimo. Habargidiraa geesiya been. Meeshaan annaga ma ogayna. Ma shaqaynaysaa he? Meeshii ayaa la seexiyey, xabad laguma dhufan because xabadda shanqar waay. Madaxa laga gooyey. Intaan madax laga kaadiya aakhira hore ugu kaadiya la yidhi. Adinku aakhira ku kaadiya, adduunye maya, mamnuuc, adduunye ma lagu kaadinayo. Waa uriseen murtadiinta, idinkaa ka daran. Marka Axmed Madoobe waa lagu cabsi gelinayaa, maamul goboleed la dhaafi maayo isaga, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa, tararara, qof la ceejinaya weligaa ma arag, tararara, ilaa kaaday fin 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 ay ka soo dhacdo. Hadda ma fahmaysaa? Marka Qoorqooraa lagu hormari rabaa, Gudlaawa lagu hormari rabaa, kadibna ma arkayse waxaana loo dabamarinaya waxaas hadday shaqayn waayaan culimada lugaysa. Culimada lugaysa macnaheedu waa maxay marka? Yaa dhihi kara dowladaan rabnaa? Sheekada Suuriya camal ama sheekada ma arkayse Afghanistan oma wax iga dambaynayo ma lahan. Dhulkii waa xaraashtay, cid i maxkamadaynaysa male, dowlad iga dambayn mayso. Farmaajo mar dambe isagoo suud xidhan isla xisaabtan iyo qarannimo ima sheegi doono. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa sidaas. Haddaan soo ururiyo, saddexdaasaa laga shiray. Waxaan ku baray Cabdirasaaq sida loo casilay iyo meesha lala rabo. Waay. Bashiir Goob baa kuu soo haray. Bashiir Goobe maxaa jagada looga qaaday? Isagana waa laga shuureeyey Villa Soomaaliya. Labaa looga qaaday, labo ayaa looga qaaday, laba qodob. Bal aad u dhegayso, casharku waa adagyahay. Kow, haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay dacwad u gudbisteen United Nations, Qaramada Midoobay. Weliba waxaa hogaaminaysay gabar la yidhaahdo Batuulo Gaballe, oo aan u malaynayo in ma arkaysa Harte Abgaal u dhalatay. Waxay yidhaahdeen, annagu haddaan nahay dumarkii Soomaaliyeed xaq maba lihinba. Wasaaradda keliya haweenka ku magacaaban nin generaala laga dhigay. Generaalna haddee wasaarad haween marka loo dhiibo nooc min al dictaatoriyad baa adduunka ay u fasirtaan. Nin sareeye guud ah ayaa loo dhiibay wasaaraddii haweenka. Annaga dumarkii ah xuquuq ma lihin miyaa? Waxay tuseen marka shir hadda ka hor dumarka isugu yimaadeen, Bashiir Goobena uu dhex fadhiyo. Marka Bashiir Goobe shir uu dhex fadhiyo maaragteen, dumarka adduunkii yaabay waxay u gudbiyeen, waxay dheheen waa kan shirkii haweenka adduunka, annaga gudniinaan ka sheekaynaa. Dumarka moogta waxbay ka sheekeeyaan, mashaariic ay ku helaan. Heblaayi lama gudin, fircoonigaan ka soo horjeedin. Haddaad maqasho eynimo waayo. Hadda ma fahmaysaa? Eynimo kuma dhinna. Macnihii gudniinaan ka sheekaynaynaa naagaha, macnihii haddii la kufsanaayo ma arkaysa, macnihii futada in laga kufsado ma ahan, waxaasay ka sheekeeyeen adiga qashinkaa. Marka wixii waxay ka iibiyeen United Nationska, adduunkii aa soo qayliyey. Marka waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu maxnay say u taallaa iyada? Maxay tahay nin generaal ah oo loo dhiibaayo ma arkaysa wasaaraddii haweenka? Xasanow, wasaaraddan dumarkaa kaa soo dacwoodaa la yidhi, waa inaad u dhiibtaa dumarka, waa inaad ka qaadaa generaalkan. Horta Bashiir Goobe sababta koowaad ee looga qaaday wasaaradda haweenka waa sidaas. Qodob labaad baa jira. Diil baa dhacay. Diilka dhacay baa wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu gatay Guriga hooyooyinka lacagta wuu horumarsaday. Gabdho waxaa jira hooyooyinka ah oo qayliyey, Batuulo Gobolle ee ugu horrayso, intay waddada goosteen raashiin ay ku karsadeen waddada, isla markaana ay dheheen haddii la rabo hana la laayo, gurigan Xasan baaba u socda, Xamse Cabdi Barraa u socda, tanna ma ogolin, hana dhashiika hana lagu dilo. Haddaad aragteen hadda ka hor. Marka Xasan marka wuxuu la fadhiistay haweenkii Batuulo Gaballe iyo kuwii dacwadda UN-ka u gudbiyey. Wuxuu ku yidhi: "Nimayow, Bashiir Goobe jagada waan idinka qaadayaa. Batuulay, adiga iyo saaxiibadaada macnihii aftahanada ahna waxyar qaata oo aamusnaan ah, balse kursiga Bashiir Goobe oo UN-ka aad u dacwooteen gacantaan idinka saaraya, haweenka haween baan u magacaabaya, anigana guriga ii dhaafahee, fawdada daaya, gurigan waa gatay, lacagtiisana waa horumarsaday." Xasan Sheekh Maxamuud marka fuusto daloosho miya, maba dhargaay miya? Dhiilkaasay kala qaateen. Batuulo Gaballadii aflagaado u geysanaysay Xasan iyo tiimkiisii in qubuuraha ay gateen, inay dhulka xaraashayaan, ummadda la wadaagtay. Markii dambe idaacadda inay timaaday baan u malaynayaa, haddana maalmo kadib ay tiri wixii waa laga heshiiyey, madaxweynaha raalligarayn baanu siinaynaa iyo xukuumadda. Ma dhahday mise ma dhihin mise waa ka been sheegayaan? Itusoo itaabsiye waa astaanteenna. Marka sidaa awgeed sidaasaa dhiil loo kala gatay, loo kala galay. Generaal Goobe labadaasi sababaa looga qaaday. Haddaba yaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay booskii Bashiir Goobe, waxaa lagu bedelay gabar ay dhahaan Khadiija Almaqzuumi ee reer Faqay inay tahay aan u malaynayo, ma arkayse macnihii, ama reer Shiikh waxay ahaataba, oo Bakistan ka ahaan jirtay macnihii ambashatorka Soomaaliya ee Bakistan, safiirka Soomaaliya ahaan jirtay. Markii dambena de marwadii macnihii Cabdikariin macnihii Guuleed noqotay. Cabdikariin Guuleed waa madaxweynihii Galmudug, isla markaana waa nin ayaan leh Sacad ah. Marka Cabdikariin Guuleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala boodeen mar dhexdaasa, iskuma ficna hadda. Damuljadiid bay ka wada tirsan yihiin, laakiin Xasan iyo Cabdikariin isma arki karaan. Khadiijadan marka leen qabow baa u xidhan ama u xidhnaa. Leenkaasi wuxuu ahaa kaarar Soomaalida loo samaynayo oo lagu bilaabayo gobolka Banaadir, diiwaangelinta dhaqaalaha laga samaynayo. Bakistan baa qalabka iska leh, iyadaa soo dhammaysay. Maadaama Bakistan ay joogi jirtay, diiwaangelinta kaararka la samaynayo shaqadaasi qalabka iyadaa qandaraas la gashay Bakistan. Marka iyada iyo naagta Xasan Sheekh Maxamuud waa tii xataa hadda ka hor ay isku dagaaleen aan idinla wadaagnay. Sidaa awgeed marka macnihii wasaaradda bay-ada ayay joogtay, qandaraaskaasna u xidhnaa. Wasaaradda bay-adana qandaraas bay haysatay oo lacag waalan baa ka soo gelaysa. Lacagtaasi maxay tahay? Hadda kahor waxay dhaheen 1 milyan oo geed aan tallaalaynaa. Ma aragteen hadda kahor 1 milyan oo geed meel lagu tallaala? Ma aragteen? Kismaayay ka degtay, waxaan u malaynayaa Baydhabo inay mar tagtay ama hubo. Macnihii gobollada adduunkay waxay tusaysay in geedo ay beerayaan. Geeduhuna waa calaamad nabadeed iyo horumar. Marka geedahan halka milyan baan beeraynaa qandaraas buu ahaa. Intana marka qandaraaskaasi bay-ada oo adduunka lacag badan looga qaadanayo ayaa u xidhnaa gabadhan iyo ninkeeda. Sidoo kale qalabkii Bakistan oo Fiqi, ma arkaysa, wasaaradda arrimaha dibadda macnihii marka uu noqday oo isagana dhiilka wax laga siinayay, maadaama wasiirka arrimaha dibadda uu yahay, iyo Khadiija Almaqzuumi, Cabdikariin Xuseen Guuleed xaaskiisii, taabay macnihii wada xidheen. Haddaba waxaa lagu yidhi Bashiir Goobe booskiisii waa inuu tagaa bay-ada. Khadiija Almaqzuumi meeshay joogto waa inuu tagaa Bashiir Goobe. Khadiijana waa in ay tagtaa haweenka. Khadiija way diiday marka. Cabdikariin Xuseen Guuleedna Xasan hadda way kala boodsan yihiin, isaga yaab lagu biyo keena marka. Hadha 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 hadha, sida la soconaay fiiri. Ilaan meeshan qandaraasyaa yaalla. Gabadhan wasaaradda macnihii bay-ada qandaraas baa u yaalla. Sidoo kale ma arkaysa macnihii Bakistaanna qalabkii qandaraas. Marka meeshii ay diyaarsatay, tusaale adi hadda guri haddaad ka guurtid oo guri kale aad degaysid, la qabsiyu kaa rabaa maalmaha ugu horreeya, macnihii jikada, karinta, jiifka, wax walba. Maxaad moodaa marka wasaarad dhan oo dal iyo dibad arrimaheeda isku soo xiratay, dhaqaale iyo saaxiib, haddana markaas kadib automatically ma arkaysa ka bax lagu dhahay? Way adag tahay. Institution fiicanna dowladda aanu lahayn. Haddii institutionka uu fiican yahay, okay waay.
Oo system clear macnii sidiisa uu yahay, dad qof kaliya isbedelaya siyaasiga ah. Marka gabadhan markay diidi maagtay, waxay isku dayday inay diiddo wasaaradda haweenka inay tagto, laakiin markii dambe waxaa lagu yidhi wasiirnimadaaba weynaysaa. Soo ma ogid Cabdikariin Xuseen Guuleed annaga in ma arkaysa aan isdagaashannahay ya iyadoo dhanaaba weynaysaa, iyadoo qasban oo sandulaysan ayay hadda wasaaraddan Khadiija Almaqsuumi haweenka sidaasay ku fariisatay. Bashiir Goobana waxaa la geeyey, ma arkayse, meeshii Khadiijo ay joogtay bay'ada. Horta labadan wasaaradood, ma arkayse, sidaasaa loo kala bedelay. Cabdirasaaqna midiisi waa kaaga dhacay. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud mucjisada ay keentay waxaa weeye laba hay-adood oo dowladda ka tirsan ayaa heshiisye is-afgarad ah, MOU, memorandum of understanding, galaya. Weligaa ma aragta ya? Macnihii laba hay-adood, laba agaasimayaal ama laba wasaaradood oo isla hal dowlad ah ayaa waxay galayaan heshiis is-afgarad ah. Nimayow, nimankan dowladnimadu say u barteen? Macnihii MOU ay maqleen, macnihii Somalilandna waxay MOU la gashay Etoobiya ay maqleen. MOU-gii waxaa la keenay maantay laba hay-adood oo dowladda ka tirsan inay heshiis is-afgarad ay galaan, ay kala saxeexdaan, lasoo bandhigo. Meel ay kaga taalla diblomaasiyadda iyo siyaasadda anigu ma garanayo. Marka waa jaahilnimada siyaasadeed, waa macnihi mooryaannimada, caqli xumada, dowlad xumada. Waxa haddii adduunka loo fasiro wax lagu sheegay lama yaqaano. Waxaan u gudbaynaa cashar kale oo ma arkayse kasii adag midkaan. Bal Ceerigaa baan tegaynaa. Intaynan tegin, waxa la yidhahday Irir Samaale ayaa la yidhi shir ha loogu qabto Jabuuti. Ishabaay Irir Samaale oha, Baardheere Irir Samaale oha, Jubbana Irir Samaale oha. Saadiq John maadaama la keenay sirdoonka iyo qaranka nabad sugidda ku-xigeenka ninka shaqada wadaayana uu yahay, waxaa la yidhi marka lasoo nooleeyo Irir Samaale, hodho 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 hodho. Xagee lagu qabtaa? Jabuuti. Irir Samaale yaa ku caano maala? Annaga xataa Raxweyne Irir Samaalaha diinana la dhahay, laakiin annagu waa diidnay oo inta aysan la soo banbixina waxaan dhahnay annaga dhaqba Samaale ma nihin, dhilla Samaale ma nihin, garaafo Samaale ma nihin, kayshali Samaale ma nihin, kaniif Samaale ma, dhuxul Samaale ma nihin. Annagu ilmihii Raxweynaan nahay. Waa kala baxnay, waxaan dhahnay ilmo Maxamed Raxweyn iyo waxaynu kala nahay, ma arkaysa, ilmo Samaale. Ururkaasi kuma jirno annagu, sidaasaan dhahnay. Kow, raalli ahaada. Xisaabta markaasi meesha joogto hadde ha shabaabka loo socdo waa dalka in loo dhiibo marka ugu dambeyso. Irir Samaal haddaa maqasho waa shabaab, haddaama kuu sheegaya. Laakiin Irir Samaalihii Jabuuti Geelo wuxuu isugu yeeray, ma arkaysa, macnihii Isaaq. Irir Samaala sow Isaaq iyo Hawiye maaha? Cid kale miyaa jirta? Jabuuti isugu yeeray. Muuse Biixi ayaa Ciro dhegta wax ugu sheegay. Cirow, may maqli ahaa? Waxaan ma arkayse yaysan ku dagin, ha aadin, annagana aadi maynay, waa tuug. Muuse iyo tiimkiisii lugtay ku dhufteen shirkii. Cirana dhegtay wax ugu sheegeen, yaan god lagu gelin, god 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 god. Maxaa sameeyaa? Annagaa tala ku hayna. Shirkii horta Jabuuti lagu qaban, Jabuuti haddaa tagtid dhiiqaa lagu geliy, ogow yaa. Uu u sheegay Muuse Biixi Ciro, waxaan anaa kusoo gubtay shibdhe, haddii la rabo waa lagu soo wasaalay, filna lagaa duubaa. Cire tinaa kaa soo baxaysaa layidhi hadda. Kow, Cire wuu booday, Muuse balaayuu dhigay. Shirkii Jabuuti lagu qaban lahaa Irir Samaale horta ma arkaysa macnihi meeshuu ku baaba'ay hadda. Laakiin waxay doonayaan Diri Dhaba meel ay dhahaan inay ku qabtaan ay doonayaan si shirkaasi aanu u dhicin. Marka Isaaqii ogaadeenaaba isku bilaabay. Isaaqu marka way fakareen, marka waxay dhaheen waxaana dawaqiyey Irir Samaale maalin noo soo wada, maalinba balaayo noo soo wada, seen u noolaanaa?